War aaway madaxweynihii? War madaxweyne Xasanow, war ra'iisul wasaare Xamsow, war Sheekh Yuusuf Madaalow, war ma waan islaamnimo jirin? War aaway dadkii dalkan u dhaartay? War aaway garsoorkii? War miyaysan cadaalad iyo mudnaan jirin? War miyaanan dalka iyo dadka wax ku lahayn? War miyaan maskiinka laga fikirayn? War miyuusan maskiinka iyo 80 jirada iyo cuuryaamada miyaysan xaq lahayn?
Waxaa leenahay maxkamaduhu hadday sidan tahay, dalku amnina heli maayo, laysku calool fiyoobaa maayo, waana laisku baaba'ay sida hadday kusii socoto.
Taliyaha qaybta gobolka Banaadir wuxuu yidhi qof hadli karaa ma jiro oo wax ka sheegi kara dadka madaxda dalka ka ah. Haddaanaan wax sheegin marka inta godgalna miyaan dhahaynaa boqorku dhaga libaaxuu leeyahay? Waa maya. Mudana madaxweyne, codsi waxaan kaaga nahay cadaaladda inaad fiirido.
Qoyska reer Axmed Maxamuud Oqorey oo ka mid ah goofleyda ku dhaqan degmada Daynile ee gobolkan Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shakhsiyaad ay sheegeen inay caado ka dhigteen inay boobaan hantida shacabka Soomaaliyeed. Waxay shakhsiyaadkan ay ku eedeeyeen in ay beddeleen nashqadda iyo warqadaha caddaynaya in dhulkan ay leeyihiin qoyska reer Axmed Maxamuud. Qoyska ayaana waxa ay tilmaameen in dhulkan sharciyadiisa ay qaateen sanadkii 1987-dii, iyadoo sidoo kale goobta ay ku sugnaayeen goofley kale oo muddo fara badan ay deris ahaayeen qoyska reer Axmed Maxamuud, kuwaasi oo caddeeyey in ay qoyskan reer Axmed ay u yaqaanaan dhulkan ayagana ay leeyihiin, sida ay shaaca ka qaadeen goofleyda kale ee deriska la ah qoyskan. Qaar ka mida qoyska reer Axmed Maxamuud iyo sidoo kale goofleyda ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in kooxahan boobka ku haya dhulkooda si deg dega wax looga qabto, iyagoo sidoo kale intaasi ku daray hadalkooda in shakhsiyaadkani ay dhibaato ku yihiin degmooyinka kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayay waxay ugu baaqeen inay arrintan soo farageliyaan maadaama dhulkooda si bareera looga dhacayo.
Waxaan dacwo ka nahay dad bedelay naqshadii goofka oo saxda ahayd, ku bedelay naqshad been abuur ah, geliyey dukumentiyaal been abuur ah. Naqshadii ay 2014-kii ay ku bedeleen Ibraahim Axmed Qoore oo dhexaltooyada ka mid ah, Cabdi Nuur Cabdulle oo ah 1987-dii ninkuu dhulkii sharciyeeyey. Naqshadda ay saxda ahaydna oo goofka uu lahaana waatan, abtirsiimadaasay leedahay, qaabkaasay u taallaa. Dusha waxaa kaga qoran injineerkii 1987-dii naqshadan sameeyey. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Gacan baa la yidhahdaa. Axmed Gacan buu ku magac dheer yahay. Waa nin weli shaqeeya, ka shaqeeya waaxda farsamada ee gobolka Banaadir. Wuu joogaa goofkiisa, uma dhex istaagi karo, faallo kama bixin karo, wax shaqaa kama bixin karo, taasoo ay xoog u sheegteen dadkii naqshadan bedelay ayagoo adeegsanaya awoodo kale. Dadkaasi waxaan rabnaa in sharcigu naga qabto. Annaga mataqaanaa dhulkaas annagaa iskale. 1987-dii ayaa waxaa loo sharciyey ree Axmed Qoorey. Naqshadiisana waxaa la bedelay 2014-kii. Biiskiisana waxaa la cabiray 1989-kii. Waana dhul isugu jiro finti barkundishe iyo tareedisho ayuu isugu jiraa. Marka waxaan xukuumadda sharafta le ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo, jaale madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkaas wax nooga qabato. Ra-iisul wasaare Xamse sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul baarlamaanka, intii ay qusayso.
Dowladda waxaan leenahay dadkii meel cidla bahgooyahay joogaan waa in sharcigii la dhisaa, dadkan kala saarahayey, kala ilaalinahayey la joojiyaa, maxkamadaha mataqaanaa iska shaqaysanhaya oo aanaan kalsooni aanaan ku qabin, oo mataqaanaa naqshad dad been hadda gooflayaasha wey waxa jooga halkan ka hadlahaya oo mataqaanaa naqshadeena waa la bedelay. 100 jeer baan dacwadaas hore u qornay in naqshadii waddanka la bedelay. Injineeradii baa yimid dhulka mataqaanaa cabiray, waa laga diiday, waa cidna kama dhegaysan. Dacwadii maxkamaddu waad ka socotaa, fulin waa samayseen mataqaanaa ayagu ilaa maadaama maxkamad magaca ay haystaan oo waddanka guddoonkiisa ay haystaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiirada ku shaqda leh sida cadaaladda, amniga gudaha, in la joojiyo maxkamada, sharciga maxkamadaha in dib loo dhiso oo sharci dadweynaha kala saara loo sameeyo. Xataa waxaan ognahay iska dhaafay dhaxalkiiba xataa 15 sano, 6 sano, 7 sano dacwad lasku hayo oo dhaxaltooya Ilaahay sahlay oo culammada islaamku ay kala saari karto wax sahla ah baa waxaa arkaysa dad 6 sano, 7 sano, 8 sano dacwadooda ay socoto. Marka cadaalad darradaas aad baan uga cabanaynaa in maxkamadaha la saxo.
Cadaalad lagula xukumo. Hadda waxaan hayaa warqado oo annagoo leenahay ee dad kale laga gatay, ee la qoray, ee la feermeeyey, ee wax lagu gatay, annagoo annaga leenahay oo dadki Lahaa lahay gada lahaynahay inuu dad kale inta qaato gato ee dad kale ka gato, taasna waa caddayhaynaa.
Cadaalad darro, dhulkii xaq dhaxaltooyada aan u lahayn in naqshadla laga saaro, dukumiinti faalsa, naqshad faalsa lagu sameeyo, ayadoo cid walba loo adeegsanaya Cabdidheere Ibraahim, maxaan ku rahay, iyo dad kale. Marka taas dowladdan waxaan ka codsanaynaa in ay cadaaladda fiiriso, waxna ka qabato cabashadeenaas.
Rabaa in noola cadaalad sameeyo. Dhulkeena naqshado kale la saartay. Waxaan doonaynaa cadaalad. Meeshan waxaan u fadhina waa cadaalad.
Maanta cabashadu waxay tahay meeshan la iskugu yimid oo dadkii saas ahaa, dhulkii saas ahaa la iskaga yimid meeshaan, fowdo ku timid oo dhacday 2014-kii. Fowdadaas oo ah in sharcigii Maxamed Siyaad Barre ee heshiiska lahaa ee dowladda Soomaaliya ogeyd oo saxda ahaa oo markaas soo baxay, in asagoo nool oo dadkiisa nool yihiin intii dad yimaadaan heshiiskaas asagii oo kaleeto oo waxba ka bedelnayn oo 2014-kii oo feega oo buga ay ku sameeyeen.
Waxaan ka cabanaynaa dhul ku yaallo xaafadda Warlalis la yidhaahdo Kordamac. Dhulkaas waxaa iskale ree Maxamed, ree Axmed Qowrey oo loo yaqaano dhulka isugu jiro Binti Barkundishe iyo Binti Bartareedish. Waxaa la cabiray 87-dii, biiskiisana waxaa la cabiray 89-kii. Waxaa injineer ka ahay dhulkaas Axmed Sheekh Cumar Daahir Axmed Gacan iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqani. Labadii nin oo dhulkaas cabira way joogaan, magaaladay ku sugan yihiin. Waa niman dhulka yaqaana, ma soo geli karaan dhexdiisa. Inaysan dhexdiisa soo geli karin waxaa kalifay dad burcad ah oo heshiis ah oo ku heshiiyey in dhulkaasi lagu cuno warqad been abuura, Cabdilla Shideeye iyo warqad cad. Dhulkaasu ma laha jid la maro, hal jida ou lahaa, jidkaas oo Jacfar furay, intii kale oo jideed waa la degan yahay, waa la gooyey. Cabasho si qaasa waxaan ka ahay dhulkeeyaa aniga saddex derajo waxaa xukuntay maxkamadda. Saddexda derajo markay xukuntay waxaan gaaray fulin. Fulintii waxaan u cabtay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxba kama qaban karo ilaha, wuxuu ii diray guddoomiyaha maxkamadda sare. In la kulankiisii wuxuu igu qaatay 5 bilood. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qof aniga iga dambaysa inaysan u cabanin biidni illaahi alkariim guddoomiyaha maxkamadda sare. Shaqsigaas loo fulinayo waxaa la yidhahdaa Xuseen Ciise Maxamuud. Dhulkii fulinta loogu soo qoray oo afarta boos ahay, markay fulintii u joogto wuxuu u yeertay dadka tuugada ahaa oo awal dhaxaltooyada reer Qooreyna xaqiray, shacabka dhulka deganna xaqiray oo xoolahooda dhacay. Wuxuu ku yidhi: "Anigu malihi hal boosaan leeyahay, maxkamadduna waxay iisoo xukuntay afar boos, kaalaya idinkuna gata inta kale oo gooflanimo sheegta." Ayagiioo sheeganaya asaga iyo Xaawo Rooble Sahal iyo nin kale oo dhulka inuu gato ay ugu tala galeen oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi, waxaa laisla geeyey nootaayo in lagu wareejiyo la rabo dhulkaygii oo laga dhigaayo haraadi gooflo usoo haray, maadaama asaga uusan awalba afarta boos lahayn. Wuxuu taagan yahay afarta boos anigu ma lahayn, waxaa ii xukuntay maxkamad ayadoon injineer igu xujayn. Saddexda derajoy maxkamaddu i xukuntay waxaan u caddaynayaa mas-uuliyiinta u sarreeya dalka inaysan hal maalin injineer geynin, oysan hal maalin kormeer ku imaanin, oon hal garsoore imaanin, oo fulinta marka loo diray aan loo soo diraynin hal injineer ee jeebkooda intaasoo dhan ay ka fuliyeen.
Waxaan dacwo ka nahay dad la yidhaahdo Ibraahim Axmed Maxamuud iyo Cabdi Axmed Nuur oo bedelay naqshadii dhulka oo naqshad kale kor saaray, waraaqadihii dukumentiga xaqa ahaa aan u haysanana bannaanka ku dhigay. Yaan dacwo ka nahay annagoo ah reer Axmed Maxamuud, anagoo wakiil ka ah lix qofood oo reer Axmed Maxamuuda Qoori ah. Waxaan u sheegayaa amarka dowladda hoose iyo gobolka iyo maxkamadaha, waxaan u caddaynayaa dadkaas inaan dhibano u nahay, ay xaq badan naga galeen, waxaynana baabi'iyeen.
Askari Maxamed Salaad, Feef Soomaali TV, Muqdisho.